Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada asxaabta channelka ku xiran. Muuqaal insha Allah aad aada uga heli doontaan ee ku saabsan wado taariikhi ah ee aan mar badan rajeynaya ama tamaninayay inaan muuqaal kasoo sameeyo. Iskooskan hadda aan joogo oo aan kasoo leexday waa iskooska korontada degmada Wadajir. Waxaan usoo leexday laamiga cusbaa ee quruxda badnaa ee maasha Allah tabaaraka Allah jasiirad tegayay Xalane ee lagu magacaabo. Wadadan aad aragtaan koley waa hal wey, laakiin waa hal wey ee aada u diyaarsan, ee aada u qurux badan oo dhisan. Waxaa waaye waxay tagtaa jasiiray toos u tagtaa biidni illaahi alkariim. Waxaan isku dayayaa laamiga inta uu ku tago uu ku egyahay inaan tago oo aad muuqaalkooda oo dhammaystiran wadadan aad saas ku aragtaan. Waa haddii nafta Ilaahay uu ii daayo, adinkana si qurux badan baa u daawan doontaan. Waad aragtaan jidku iyo geedaha iyo say iskugu soo baxayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaaladan magaalada Muqdisho aan ka sameeyo, caqabadaha ugu badan ee aan kala kulmo waxay tahay jaamka. Micnaha caqabad ma dhihi karo, laakiin macnaha muuqaalka inuu ii hirgalo waxaa igu adkeeya magaalada marka ay jaamka tahay ama dadku ay ku badan yihiin, waayo markaas ma kuu suurtagelayso inay wadadii dadka si fiican u arkaan, in muuqaal qurux badan ee dadku ay ku qancaan aad sameyso. Iga raali noqda ifan haddaad maqashaan qayle iyo buuq meel maxaa la stateka dhexdiisa fadhiya. Inta badan stateka dhexdiisana waa taqaanaan, ciyaalada yararka waa iska ciyaaraan, waa iska ordaan. Taa waxba ha u arkinina. Guriga kuleel baa aada u jira, meel banaan oo hawalaha iska soo fadhiistay. Marka alxamdulilah wax cusriya ma lahan. Waxaad aragtaa marka jidku hadda inuu zaxmad uusan lahayn, jaam badan inuusan lahayn, inay wadadu tahay wado oo si fiican muuqaalkeeda aada u arki kartaan. Inta dhibaatada ugu badan maalmaha caadiga ah ee shanta maalin ah waxay tahay lama duubi karo. 6 maalin aan dhaho ilaa Khamiista muuqaal lama sameyn karo. Sababta loo sameyn karina waxay tahay dadkii baa badan, shaqooyinkii baa la aadayaa, waxbarashooyinkii baa furan, marka dadku guryaha ma joogaan, way maqan yihiin. Saa darteed ma kuu suurtoobayso inaad muuqaalkaaga saad rabta aada u dhammaysato. Laakiin marka aad Jimcaha soo baxdo, waxaa kuu shaqeynaya ama kuu hirgalaya inaad muuqaal dhammaystiran duubato. Sidaa darteed muuqaalada aad iga dalbataan waxaa igu adkeeya oo intaanoo hadal aan kala jeeda inaad ku fahantaan muuqaalada inta badan. Waxaa igu adkeeya inaan dalabkiina horay kasoo deyn waayo halkaa maalin oo keliya, waayo halkaas maalin muuqaaladii aad soo duubtid waxaa lagaa rabaa inaad edit karaysid, inaad muuqaalada cod saartid, kadib inaad bulshada usoo bandhigtid. Marka way kugu adkaanay mar walba wixii lagaa dalbada in isla markii lagaa helo. Laakiin waxaan idiin kugu bishaareynaya ama aan idiin qirayaa inaan idiin sameyn doono biidni illaahi alkariim, nafta haddii Ilaahay ugu daayo, meelaha aad iga dalbateen. Jidkan maasha Allah quruxdiisa waad aragtaan. Weliba meeshaan degaan dega ah markii la koro magaaladoo dhan aad bay usoo baxaysaa, wallaahi innaba caadi ma aha. Way qurux badan yahay, wadadu aad bay u dhisan tahay. Waa jidka Xalane. Koley wax badan waad maqasheen Xalane, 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 Xalane. Aniga laftirkeyga waxaan u maleynayay meelaan la tegi karin, laakiin maasha Allah wadanku hore socodkiisa, dhaqdhaqaaqiisa waad aragtaan. Caradan iyo qashimadanne maalintooday dhammaanayaan oo maalin unbaa la gaari doonaa insha Allah. Dadku ay wax fahmaan, ay iska aruuriyaan qashinka, ay qashin inta u arkaan inuu xun yahay ay iska nadiifiyaan. Waxaa jirta inaan soo raacay wiil bajaajkiisa. Wuxuu igu yiri waa daaleysaa haddaad tiraahdo Soomaali baa nidaam yeelanayso, Soomaali baa maxaa la dhahaa noqonaysa sida dunida kaleeto. Haddaad tiraahdo maxaa la dhahaa waxaan qalad waaye, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa dadku inayba u arkaanba qashinku inuunan wax macnaa lahayn, in inta guryaha laga soo bixiyo banaanka la dhigo. Taana dee anigu indhahaygaanba ku arkay dad inta gurigooda soo xaaqday qashinka iridda ku daadiyey. Marka wuxuu yidhi waxa waaye bajaajka oo kaleeto waxaa soo raacaa dadka hilibka gada ee xoolaha qala. Inta xoolaha qashinkiisa iyo wasaqdiisa ah way soo qaadaan, jawaanay kusoo xiraan ama bacey ku xiraan. Intay soo socdaan, waayo ayagu waxay soo baxaan salaada subax markii la tukado, dad ma socdaan markaas. Markay soo dhaqaaqaan bay waxay u qaybiyaan wadada. Bilaahi calaykum, wax caqli geli karo ama dad dhan ee qoomiyad dhan ah ka turjumaya qeybo kamida inay sidaas sameeyaan wax aada u adag weeyaan. Waxaa halka aad ka aragtaan waa baddi, cir ma ahan, waa baddi Jasiira. Inta haddii kolley wado looga bixin lahaa baan isleeyahay hal daqiiqaa lagu tegi lahaa, liannahu waxa waaye guryahan gadaashooda badda xeebtii baa caadi ugu jeedaa. Inaan muuqaalka kor idinkugu qabtaan, waa kaasaa xeebta, waa taa. Laamiga intuu ku egyahay, laamiga intaa wixii ka dambeyso waa yaro jajab oo waa jaay, ma ahan laamigii hadda aan soo mareynay ee caadiga ahaa. Inkastoo rajo badan ay ka jirto hadda intaas jajabneed markii laga soo tago intaan ay dhisan tahay, intaas laamiga qeyb ka jajabto ay tahay, haddana laamiga oo dhanaaba meelahan dhow ku eg oo laamiga ma sii soconayo. Waxa waaye waan arkaynaa bal meeshuu ku ekaado. Waxaanba u maleynayay in lasoo gaaro meesha uu dhismihiisa ku ekaa, laakiin meesha hadda aan soo dhaafayna meel iskeed u burburtay bay ahayd ama cilad uun la burburtay. Hadda laamiga weli wuu socdaa, laakiin waxaan aragnaa marshabiyeedka inay caro duugtay, uu duugan yahay. Wax loo baahan yahana maaha, waa wax laga fiican yahay. Caradana waxaa sababaya dee marshabiyeedka gadaashiisa oo dhan baa caro ah. Haddii marka caradaa la baabi'iyo oo xal loo yeelo, laamigu nadiif buu noqonayaa. Marka waxaan wiilka hadalkiisa idinkugu soo qaaday, waxaa aniga aada iiga yaabisay in qof dhan xoolihii inta ureysay ee qashinka ahayd ee ama calooshii, saxaradii, waxyaabaha ahayd iyo waxyaabaha balqyadaha xoolaha dadku aynan cunin oo laga reebo, wax waaye aada u ura hadday wax yar meel oolaadaan. Waa wax la rabay qofku intuu kod u qodo inuu ku duugo, laakiin inaad ku fakarto maxaa kaa gala wadada kusii tuur ee dadka jidka maraya sanka ay qabsadaan. Ma dareemi kartaa dembiga kaasoo gaaraya ee kaaga imaanaya inaad qof muslim ah ku dhibaateysay raaixada sankiisa soo geli lahayd ee hawada nadiifka ahayd inay wasaq iyo ur noqoto, adigana aad sabab u tahay, adigana lagu faray inaad wadada qashinka ka qaato, bal aad sameysay inaad adiga dhigto. Kolley waa dembi intiisa la eg. Walaahi waxa waaye laamiga marka horeeta anoonba ogeynaaba idinkaga hordhacay inuu meesha ku ekaay baan moodayay, ilaan meeshu aad bay u burbursaneed, laamiga kuma ekeen. Laamiga ilaa hadda wuu socdaa. Waa wadadii Jasiira toos u aadeysay, laakiin Xalanaa la yiraahdaa meeshani. Magac kale aniga ooguma imaanin, magac kale iima sheegin dadka deegaanka. Xalanaa la yiraahdaa wadada, Xalanay caan ku tahay. Waxaan kasoo leexday iskooska korontada. Kule iskooska korontada marka laga soo leexday aagaas korontada, waxa waaye degmada Wadajir. Ilaa Jasiiro waxay noqoneysane bal adinkaan idiin daynaya inay isla Wadajir tahay iyo inay magac kale, degmo kale bal qaadanayso. Adinkaa laydinka rabaa inaad soo deysaan. Aniga marka meeshaanaan kasoo kala firayay. Sababta u kala firayna waxay ahayd qoraxda aada igu sii dhacaysay, oo qoraxda dhicitaankeedii iyo muuqaalkii waa isku waqti noqday. Mar walba muuqaalada aan soo duubo asbuucii laba muuqaaloo kamida ama saddex muuqaaloo kamida waxaan idinkugu sheegaa qorax u dhac inaan ku aaday. Maalintaa oo dhan waan shaqaynaya. Micnaha Muuqaaladii saddex muuqaal ama laba muuqaal baa laga yaabaa inay qorax u dhacay ku aado. Sidaa baan idinkugu soo bandhigayaa. Ha u arkinina marka cudurdaar kaleeto, waayo hadda jidka markaan kaamirada saan ugu qabto waad aragtaan, wallaahi inaba caadi maaha, quruxda iyo bilicda ka muuqata waad ujeedaa. Laakiin marka dhanka qorax u dhacaan u soconay, kaamirada iyo qoraxda isqabanayay, wadada si toosa looma arki karin. Laakiin hadda si nadiifa ee qurux badan baa jawiga magaalada oo dhan u aragtaan, aad u aragtaan dhulku dhismihiisa sida uu qurux badan yahay, sida uu u horumarsan yahay, wax laga sheekeyn kara ma aha. Aniga aad baan uga helay xaqiiqatan wadadan markaan imid. Bale waxaa jirta meel yar oo aan aad uga sii helay oo aan jeclaystayba meesha in teendho yar intaan ka samaysto aan dego, laakiin iima suurtoobeyso, dhul la degi kara ma ahan. Waxa waaye dhulku dhul dowladeed. Marka laakiin aad baan quruxdeeda wallahi ula tacajubay. Nasiib bay leeyihiin dadka Xalana ku jira, aad bay waxay u arkayaan magaalada Muqdisho, Jasiira, xeebtii bay qarka u saaran ay u fiirsanayaan si bilaash ah. Hawo waxay qaadanayaan nadiif ah. Hawadan iyo dhulkan hawadiisa iyo cimiladiisa aad bay u macaan tahay. Qofka yimaada unbaa dareemi kara, qof af looga sheegay wax saasa kama uu sheegi karo. Meeshaanaan yaro istaagayaa, bal waxaan isku dayayaa inaan xeebta kor idinka tusiyo oo aad aragtaan Jasiira xeebteeda, si aad u aragtaan waxa aan sheegay inaynan wax iska dhah ahayn, aysan ahayn, laakiin war saxa uu yahay. Bal ila daawada muuqaalkan yarka ah ee sakimada ah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, wallaahi inaba caadi maaha. Waad aragtaan baddi waa taas, xeebta waa taas, Xalanana waa kaa, maxaa la yirahdaa, meeshaas dhulkaas dhisdhisan oo aada u jeedaan weeyaan. Baddi waa taasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda bilicda lagama sheekeyn karo. Wasalaamu calaykum.